Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay, wax laga xumaadana ah, dhacdadii sida iga horreeyay nabadoonnada ay sheegeen taariikh 5 bishan toddobaad 2024-tii ka dhacday degmada Luuq oo dhib badan geysatay. Allah idin barakeeyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sabeentaas oo deegaanka ku socoto, oo madaxweynaha ku socoto, oo saraakiisha ku socoto, oo xildhibaanada ku socoto, oo ugaasida ku socoto, heer kasta la dhanaatay inaad naga qaadiin oo naga qablootiin wixii dhacay annagoo ka xun.
Waxaan horudhac u nahay nabadgelyo. Walaalahay, sabeen Ilaahay aan ku xiraynaa, sabeen tabsi iyo tawxiid baa layidhi, labadaba waan ku xiraynaa. Sabeenta inay naga qaadaan baan rabnaa.
Guddigii ama maamulkii ama isxil saaray arrintu waxaan dhereen waa leena, waa ka mahadsantihiin. Intaas idinka kasi badan wada waa mahadsantiin. War badan ani geli maayo. Sabeyntiin waxaan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Reer walaanyagay macalin weyne sida hadda ugaaskaba sheegayiwa bahbaha leeray bahdooba iska hayne. Soomaalida degaan degaan runta degaankoo hayne, laakiin dhiidi ma dhacdo, mal araw waa in dhiidi mal araw. Sabeyntii horyaanka ka qaadna aw maalin weyne sabeyntii ugaasow adaha kii hanii hirti baad reer goobneed koo qaadeen. Insha Allah, insha Allah, jazakum Allahu khayran.
Eeda lamada dhina eeda qolada sabaantiirtina eeda ama hadsanta, qolada qaablina eeda ama hadsanta, lamada ugaasan kooreyaan. Runtii sabaantan kuba'da waldahow kor, laakiin dagaal dhammaaday waldahow kor lambolay qaba sheegado kor dhimale soorleen sheegi reer luuqa le raay qabiil ma lahayna, reer luuq, reer luuqnimadii hanaga.
Waxaa farxad iyo guul ah in maanta ay fadhiyaan beelihii, qaybo ka mida beelihii ay dhex martay colaaddu. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa ugaasyada labada beelood oo halkan fadhiya iyo odayaashooda oo aqbalay inay dadkooda walaaleeyaan, inay dadkooda heshiisiiyaan, wixii dhacayna ay ku dhammeeyaan weji wada hadal iyo nabadayn.
Waa maalin ay taariikh fiican noo bilaabatay. Waa maalin la raba dhammaanteen inaan go'aansanno inaan meesha ugu dambeysay gaarno. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qof kastoo waxgarad ah oo deegaankan joogay oo garanayo xumaanta dhacday, oo garanayo xumaan dhacday dabadeed si wanaag loo sameeyo. Ugaaska waa loo mahadceliyey mar labaad iyo mar saddexaad loo mahadcelinayna. Asiga taariikh gooni u samayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Bini aadamka Ilaahay ma simin. Ilaahay markuu khalqay nabiyaa laga abuuray, risaalooyin baa loo soo diray, dad baa laga Ilaahay ka dooranayay. Dadku wax garanaya dadku Ilaahay ka doortay ka mid yihiin culammada ka mid ah. Kuwaasaa waxaa la rabaa inay dadka ku xakameeyaan wanaagga, xumahana kala dagaalamaan. Marka waa inta adduun iyo aakhiraba Ilaahay maarata lagula xisaabtami doono garashada la siiyey. Marka siduu ugaaska u yidhi, wasiirkana u yidhi, wixii maanta ka dambeeya wixii naga khaldan wadahadal baan ku furaynaa. Ficil maya, ficil dambe waa naga xaaraan. Wadahadal miiskaas ah ayaan ku kala garbaxaynaa oo lagu furaya arrinta.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka. Dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan. Maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.